Ii hanjabo magar Allah, tolkayga lagu diro magar Allah, adeerkayga naagteeda ma furi karaa? Ano noolafiyo ma furi karaa? Muslim baan ahay, xukun Allan ku go'aa. Sidadaba wax walba waa niyada, Rabbi baa daalacdo qalbiga.
Fanaane, maxaa dab soo saar maalmahan oo aad nala wadaagi lahayd?
Wallaahi hadda heesa badan dib kasoo saaran oo mid kamid hadda ay soo socoto, oo maadaama maaragtay barnaamijyo iyo waxyaale ay igu furmeen oo macnaha la yidhi haddaad noqotay fanaan noqotay, dadka Soomaalida mogtahay fanaan waxay ka aaminsan yihiin waxyaaba khaldan, fikir khaldan ay ka haystaan. Laakiin fanaanka iyo qofka shacabka aadiga isku xuquuq waayo. Fanaanka xuquuqdu leeyahay oo ninka shacabka leeyahay. Ninka fanaan hadduu yahay macnaheeda maaha bulshada inuusan xuquuq ku dhex lahayn. Marka hadda heesaa dabka soo saaran oo maalmahan oo macnaha xaaskayga iga yar caraysan oo xanaaqi waxay oo aan isaga kala maqneen.
Aad iyo hees oo dejin miya?
Ha, oo macnaha hinaasi wuxuu galay.
Aad iyo aad.
Oo marka dad badan macnaha iyadana maaragtay dhinac kale kasoo galayaan oo masiirka ugu faa'iidaysanayaan oo soo shataarayaan.
Aad iyo aad.
Marka heestii aan rabaa in maaragtay eryadeedii iyo waxeedii aan insha Allah.
Insha Allah.
Oo marka freestyle ahaan waa.
Okay, ku soco.
Naag la qabo ma la guursan karaa? Shahaada zuur ma la rumaysan karaa? Markhaati been ma la qaadan karaa? Xoog qababac naag ma ku furantaa? Naag la qabo ma la guursan karaa? Shahaada zuur ma la rumaysan karaa? Markhaati been ma la qaadan karaa? Xoog qababac naag ma ku furantaa? Yaa horta diintana taas maxay ka qabtaa? Amardido nashuzi maxay ka qabtaa? Naag muqaalafowday maxay ka qabtaa? Ii sheeg culumooy, maxay ka qabtaa? In la ii hanjabo magar Allah, tolkayga lagu diro magar Allah, adeerkayga naagteeda ma furi karaa? Ano noolafiyo ma furi karaa? Muslim baan ahay, xukun Allan ku go'aa. Sidadaba wax walba waa niyada, Rabbi baa daalacdo qalbiga. Alla ila og, ani waan qabaa, naga fura dhihi maayo, ani waan qabaa. Xalaal iyo xaaraan kala aqanaa, musliniman ku dhasho ku barbaaray, salaadaha kama tago, waan tukadaa. Fanan haddaan ahay xuquuq baan leeyahay, sababtoo ah bini aadan baan ahay. Alla agtiisa waa loo sameyn yahay. Meeqa jirto boqol boqol soo dishay? Dembi ma gelin ani, wax ma dilin, afkayga gacanteeda dad ma gaarin, weligayga intaanala dhib ma arkin, Rabbi ima tuso haddana aamiin. Naag la qabo ma la guursan karaa? Shahaada zuur ma la qaadan karaa? Markhaati been ma la qaadan karaa? Xoog qababac naag ma ku furantaa? Naag la qabo ma la guursan karaa? Shahaada zuur ma la rumaysan karaa? Markhaati been ma la qaadan karaa? Xoog qababac naag ma ku furantaa? Hees marka saasay u dhaceen.
Aad iyo aad waa fahmay. Heestan waxyaaba badan ka dhansanaynaa, bal hadaa wax yar nooga tataabato, uu naag la qabo ma la guursan karaa, maxaa micnaheedu ujeeda?
Saas u leeyahay waxay tahay niyahow, waxay tahay arrimo family iska jiray oo wax yar oo iska dhib badan oo aan isdhehayn inta noloshaa ka dhiman way ku qabsan karaan.